Waa dufcadii 14aad ee ka qalan bedelatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare SYL oo tiradoodu gaaraysa 832 arday, kuwaasoo bartay culuumta kala duwan ee maadiga iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ardaydii maanta loo qabtay munaasabadda farxadda ayaa ka hadlay dareenkooda, islamarkaana sheegay in macallimiintooda door wanaagsan ka soo qaateen inay soo gaaraan halkaani.
Aad iyo aad uma faraxsano, ma soo koobi karno ii sheeg shucuurteenna iyo farxaddeenna maanta, sababto ah wakhti badan aan juhdi soo bixinay ayaa maanta waxaan ii sheegay farxaddeennii iyo qalinjibinteen maanta halkan ku soo bandhigaynaa. Waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii heerkan soo gaarsiiyey ee juhdiga nagu bixiyey.
Maantana aada ugu faraxsanahay inaa heerka u dambeysa aan maraayo, aan ka qalin jabiyo. Run ahaantii farxaddeyda ma wala soo koobi karo, maadaamay tahay maanta maalinta u dambeysay. Waxaan aad ugu mahad celinaya waalidiinteeda iyo macallimiinteeda igu soo garab qabtay.
Maamulada Jaamacadda Soomaaliya iyo dalladda waxbarashada SEF ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Jaamacadda Soomaaliya way idin soo dhoweynaysaa, ayada iyo kuliyadaheeda kala duwanba way soo dhoweynayaan ardada SYL, waxayna ka dhigayaan kuwa ugu horeeya oo ku soo biira Jaamacadda Soomaaliya.
Haddaan dib ugu noqdo dalladda SEF, sanadkan ardada dugsiyada sare ka soo baxay waa 13,000 oo arday oo boqolaal dhiman. 13,000-ka ee arday ayaa iskuulka SYL waxa uu ku leeyahay qiyaastii 900 oo arday, oo wax aad iyo aad loogu farxa.
Gudoomiyaha mu'asasada SYL ayaa xusay inay dhowrayaan doorka ee SYL mar walba ka qaadato soo saarista arday aqoon tayo leh.
Waxaan ku bixinaynaa minxooyinka iyaga nambarkaan ku bixinaynaa dadaalka ardayga. Ku bixin mayno adeerkay, awowgay, maamulaha saaxiibkiis, midna ku bixin mayno. Waxaan ku bixinaynaa Ilaahay oo ku markhaati gashanaynaa dadaalka adigu aad leedihiin.
Gabagabadii ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardaydii kaalmaha horreeya kala galay. Waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay ballan qaaday in deeq waxbarasho ay sii doonto 35 ka mid a ardaydii maanta qalin bedelatay, islamarkaana lagu ammaanay doorka waalidiintooda ay ka soo qaateen ama ay usoo dhabar adeegeen heerka inay soo gaaraan ardayda maanta. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.